Gabaray, haddii xaajigaagii hore uu kaaga dhinto $1 bilyan, ma sadaqaysan lahayd mise afka ayaad iska marin lahayd oo anigaba igama badna ayaad soo istaagi lahayd? Bucbuc iyo whitening, make up iyo dalxiis miyaad ku dhammayn lahayd? Inta soo hartayna wiil yar baad ku guursan lahayd. Dardaarankii uu uga tegay ayaa ahaa mid kooban oo qoraal ah, kaasi oo u dhignaa sida tan: "Macan ku samee lacagta wax kasta oo sax kula muuqda." Markaa kadib, halkii ay nafteeda ay ugu isticmaali lahayd ayay ku maalgelisay kolleejka Albert Einstein ee caafimaadka lagu barto, iyadoo amar ku bixisay in dhammaan ardayda danaynaysa barashada caafimaadka iskuulka bilaash looga dhigo si loogu faa'iideeyo da'yarta aan awoodin macadkan oo ku yaalla magaalada New York ee isla gobolka New York. David Gottesman waxa uu ahaa nin ka shaqeeya suuqa wax kala iibsiga iyo rogrogitaanka lacagaha ee Wall Street. Da'diisuna waxay ahayd 93 jir. Qofta go'aankan adag qaadatay ayaa si weyn u soo jiidatay indhaha dadweynaha Maraykanka oo dhan, maadaama deeqdu ahayd deeqdii caafimaad ee ugu ballaarnayd taariikhda abid ee gudaha Maraykanka ka dhacda. Doctoraysa Ruth L Gottesman waxay ahayd dadka daneeya waxbarashada, gaar ahaana dhinaca caafimaadka. Waxay ogeyd in iskuulkan ay dad badan dib ay uga joogsadeen kadib markii ay awoodi kari waayeen qarashka la iska rabo. Si ay derbigaasi ay u jebiso ayay go'aan ku gaartay in ay kollejkiiba bilaash amaba lacag la'aan dadweynaha ay uga dhigto. Hoos nagula wadaag haddii aad garanayso gabar sidan daacad u ah. Waa tii la yidhi kunbay koolkoolisaa, kowna waa kala baxdaaye. Gabar u dhalatay waddanka Shiinaha ayaa 20 wiil oo aan is ogayn, mid walbana uu goonni u caashaqsan yahay, u fakartay, kab jambal ahna u tuurtay. 20kii wiil ayay mid walba ka codsatay inuu u iibiyo taleefon iPhonekii ugu dambeeyey. Mid weliba waxay u sheegtay in ay midabka dooqeeda iibsan doonto, taasi oo ka dhigan in wiilku uu lacag dhan $2,500 uu soo diro. Inantan oo lagu magacaabo Wushin, kana timid gobolka Shenzhen ee carriga Shiinaha, ayaa isku duwatay adduun lacageed oo dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka, waxayna horay ay kala xidhiirtay shirkadda guryaha iibisa ee caanka ah ee Huwa Shungpio, tiyo ay ka codsatay in guri cusub laga iibiyo, si deg deg ahna magaceeda loogu qoro. Sidii ayay shirkaddii yeeshay oo hadda Mrs Wu waa milkiilaha guri villa ah oo hadda farta laga qaaday, halka ay ka noqon lahayd mulkiilaha taleefanka gacanta. Maxay ahayd khiyaanadii ugu weynayd ee aad maqasho ee gashaanti guurdoon ahi ay ku samaysay wiil, iyada oo ka faa'iidaysanaysa jacaylka loo hayo? Dhismayaasha waaweyn laguma kalsoonaan karo. Maxaa dhacay? Dhulku isku mid ma aha oo waxaa jira dalal uu mar kasta uu dhulgariirka uu ka dhaco, boqolaal iyo kumanaan ayaa ku dhinta marka uu dhulgariir xoog badani meel ka dhaco. Waxaa la marayaa heer xal loo helay qofka guriga ku jira sidii loo badbaadin lahaa. Xalkaasi waa in la soo saaray sariir marka ay ruuxanka dhulka ay dareento khaanad hoose ku gelinaysaa ilaa ay isku kaaxirto sidii sanduuqii. Sariirta badbaadadu waa mid bir adag ka samaysan oo aan guriga dumay waxba yeeli karin. Haddiise gurigu uu dab ka kaco, dabkaasi adiga kuma soo gaari doono. Isweydiintu waa gudaha iyo khanka hoose ee sariirta maxaa yaal oo laga heli karayaa? Halkaa waxaa kugu diyaarsan oksijiintii aad ku neefsanaysay, xirmooyin loogu talagalay gargaarka degdega ah ee caafimaadka, biyihii aad cabi lahayd iyo weliba cunto aad toddobaadyo aad ku noolaan karto inta lagu soo helayo ee ay kaa soo gaarayaan kooxaha badbaadada. Gogol xariir ah ayaad ku jiiftaa, hawo fiican ayaad heli, nabar yar haddii uu ku soo gaarana waad iska daaweyn, biyihii iyo baadkiina jiifkaaga ayaad ku jaqaysaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.